Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Warbixinadan idiin soo gudbin doona haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa kala qabsaday Rooble iyo wasiirada taageersanaa Farmaajo? Canaan iyo dagaal markaasi dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Rooble oo kulan la yeeshay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, labaduba magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ku gadaaman iyo waxyaabaha looga hadlay. Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo kulamo la qaatay gaargaar ah, James Swan oo ahba markaasi Qaramada Midoobay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya, iyo Jaamacadda Carabta oo ka degtay inqilaafka Rooble iyo Farmaajo uu saameeyo doorashooyinka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyana. Qodobada ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biirle garee, share garee, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Aynu ku bilaawno: maxaa kala qabsaday Rooble iyo taageerayaasha wasiirada taageersanaa Farmaajo? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag uga hadlay isku daygii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee shaqo joojinta iyo ciidamadii la wareegay xafiiskiisa. Kulankii golaha wasiirada ee xalay ayuu Rooble si kulul u canaantay xubnaha golaha wasiirada, isagoo weydiiyey go-aankay ka qaateen wixii ka dhacay xafiiskiisa iyo kan golaha wasiirada. Wuxuuna si cad ugu sheegay in wasiir kasta ay waajib ku ahayd inuu difaaco duulaanka lagu soo qaaday xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku goodiyey inuusan ka hari doonin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xilgaarsiinta ah, ayna sharciga ku kala bixi doonaan, waa sida uu sheegay ama xubno ku dhowdhow ay noo xaqiijiyeen. Waxaana uu amray inay golaha wasiirada soo saaraan go-aan lagu cambaareeyo falkaasi, isaguna uu magacaabi doono guddi baaritaan. Tii ayaa dhacday oo dhammaan dhacdooyinkaasi uu ku baaqa waa ay dhaceen. Wasiiradii taageersanaa Farmaajo ayaa la filayay inay shirka ka hadlaan ayna qaadaan tallaabo lama filaan ahayd markii ay ka gaabsadeen inay shirka ka hadlaan ama ra-iisul wasaare hadal ku soo celiyaan. Dhanka kale, wasiirada isku dayay waan waan ay ka dhex sameeyeen amaba ka dhex sameeyaan Farmaajo iyo Rooble oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa iyaguna ka aamusay go-aanka adag ee ra-iisul wasaaraha. Waxaanay dhammaantood qaateen go-aan ayna sidoo kale isla ogoleen amaba isla ogeen oo ah inay aamusaan. Go-aankii uu soo jeediyey Rooble ayaa markaasi cambaareynta falkii uu ku kacay Farmaajo iyo guddi baaritaan oo markaasi uu sameeyey golaha wasiirada inay baaris ku sameeyaan ayay shirkaasi ku ansixiyeen golaha wasiirada, iyagoo wasiirada qaarkood laga dareemi karayo in xaaladaasi aysan raalli ka ahayn. Geesta kale, muxuu Rooble caaw markaasi kala hadlay Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa labada madaxweyne kala hadlay qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowaan Muqdisho ka furmaya, kaasoo ajandihiisu yahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaasi kulan la qaatay caawa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, iyagoo ka wada hadlay qabashada shirka golaha wadatashiga qaran ee dardargelinta doorashooyinka dalka oo ka furmaya Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu uu kol sii horeyse shaaciyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu Muqdisho kusoo wajahan yahay, isagoona ka qaybgeli doona shirka, xilli uu horey u diiday ka qaybgalkiisa, isagoo taageero xoog lagu muujiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo markaasi ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka Hirshabelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in isaguna uu soo gaaro Muqdisho, ayuu qoraalkiisa ku yiri Maclimu. Qoraalka afhayeenka xukuumadda ayaa intaasi kusii daray: waxaa socda diyaargarowga furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho ka furaya maalmaha dhow ee nagu soo aadan. Shirka ayaa waxaa laga hadli doonaa dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirkoodaba, ayuu markaasi lagu yiri qoraalkaasi. Sida uu ogaanayo Nuxurka Wararka, Laftagareen ayaa bedelay mowqifkiisa diidmada shirkaasi kadib cadaadis xooggan oo uu kala kulmay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale xubno dhowr ah. Waxaana sidoo kale Laftagareen si weyn u canaanatay Mary Cathia Pai oo ah wasiiradda arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika. Laftagareen ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si uga qayb galo shirkaasi markaasi kolkii hore uu diiday, isagoo markaasi la sheegay inuu ku qoomeynayo tallaabadii markaasi uu qaaday ee ciirsi la-aanta ahayd. Geesta kale, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa kulan la qaatay Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo dowlad goboleedka kale ee markaasi Deni ee ah Puntland ayaa waxay kulan kula yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulanka dhexmaray madaxweyne Axmed Madoobe iyo James Swan ayaa waxaa looga wada hadlayay inta uu socdo arrimaha doorashooyinka dalka oo markaasi muddo xilligan cagajiid fara badan iyo isqabqabsi uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ka dalbaday inay taageeraan dadaalada socda ee lagu doonayo in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor ah, xalaal ah, la isla ogol yahay, islamarkaana noqoto mid lagu kalsoonaan karayo oo loo dhan yahay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna kulan la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, waxayna ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka arrimaha deegaanada Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa ku sugan Muqdisho, iyagoo u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo sidoo kale lagu saxayo qaladaadka ka jira doorashooyinka iyo dardargelinta markaasi doorashooyinkoodu. Miyaa laga yaabaa amaba suuragal ay tahay in markaasi dib loogu laabto kuraasta qaar ee kasoo baxday doorashooyinka gobollada? Iyana xaalkeedu waan eegi doonaa. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir le garey shargarey aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo daawade. Geesta kale, Jaamacadda Carabta ayaa ka digtay khilaafka Rooble iyo Farmaajo inuu saameyn ku yeesho arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. War ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in walwal xooggan ay ka qabto khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Bayaanka ayaa dhinacyada Soomaalida loogu baaqay inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ay ka fikiraan habsami u socodka doorashooyinka dalka oo meel qabyo ah markan taagan. Jaamacadda Carabta ayaa soo jeedisay in markaasi si hawsha wadajir loogu wajaho in aan sidoo kale laga maarmin wada hadal. Jaamacadda Carabta ayaa taageertay dadaalada dalka loogu gaarsiinayo doorasho si dhinacyada daneynaya ka soo muuqdaan doorashada siyaasadda kaalintooda loolanka uga qayb galaan si doorashooyinka ay u noqdaan kuwa sanduuqa lagu adkaado ama lagu kala adkaado. Jaamacadda Carabta waxay dhammaan dhinacyada Soomaalida ugu baaqaysaa inay ka fekeraan oo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan si looga maarmo colaad, taasi oo halis u ah dadka iyo waa dalka iyo dadka. Waa in maskax caafimaad qab ah loo adeegsadaa ka fogaanta wax welibaahi oo caqabad ku noqon kara doorashada, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dhinacyada Soomaalida waa in si deg deg ay uga qayb galaan dadaalada xal u raadinta khilaafaadka siyaasadeed. Waxa aan xaqiiqdii taageero buuxdahi u nahay qorshaha wax ku oolka ah ee dalka lagu gaarsiinayo doorasho si ay hadaha ku yimaada doorashooyinka dhabbahooda loo raaco, ayaa la sii raaciyey warka ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu shaqada ka joojiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta u ahayd ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo markaasi oo u cuskaday tallaabadaasi in ra'iisul wasaaraha loo haysto musuq, ku tagrifal iyo dhulboob, sida uu markaasi ku eedeeyey ama uu ku sheegay madaxweynaha. Isla maantaas ilaa maalintaasi ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa is hor istaag ku sameeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u socdaalaya xafiiskiisa, inkastoo markii dambe uu tagay weliba si socod ah. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa iskuday afgembi oo fashilmay ku tilmaamay tallaabadaasi uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si walbaba kulamo dhowr ah ayay mucaarad ku qaateen, way taageereen ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa taageero u muujiyey beesha caalamka, waxaa sidoo kale taageero u muujiyey koox militari ah oo hubeysan, kuwaasi oo markaasi magaalada qeybo ka mid ah fariisimo ka samaystay, badbaado qaranna markaasi la baxay. Si walba ay xaaladda noqoto, kooxahaasi ayaa Muqdisho ka baxay. Beesha caalamka ayaa baaqi isdaba joog ay amare soo saaray, waxayna fareen in kulanka ra'iisul wasaaruhu ku baaqay uu sharci yahay oo la qaato, taasi oo keentay in ugu dambeyn kol sii horreysay uu ku dhawaaqo waa afhayeenka xukuumaddu inuu markaasi imaan doono mudanihii keliya ee diiday shirkaasi oo ah Laftagareen, maamulka Koonfur Galbeedna madaxweyne dowlad goboleed u ah. Ugu dambeynna shirka ayaa la filayaa in berito iyo wixii ka dambeeya uu qabsoomo, laakiin waxaa la saadaalinayaa in xadda Iyo wixii ka dambeeyay uu dhici doono, maadaama Laftagareen haddii beri uu yimid ay markaasi noqon doonto.